Laakiin maanta waxay noo dhexeeyaa ma jirto, waxaynu ka wada tashan karnaana ma jirto, wax isugu keen jiraana ma jirto. Walaa ragga siyaasiyiinta hanjabaya horaana badihiina iyo wixii aa qaban karaysaan annagaana iibin lahaydan haddaa cid iibin karaysaan. Somaliland waxa weeyaan dowlad madax bannaan, isku tashatay, halkaa asbrinka liqaan idin.
20 kilomitir oo bada oo base ah, qaar badanoo ka badanna weliba waanu bixinayna oo aanu aqoonsiga ku helayno. Cidna ka baryi mayno, cidna ka ugama martinihin.
Soomaalinimo wax la yidhahaa ma jirtee, beentana ku gabanaysaan iska daaya. Dhiigga iyagu idinma daqmo, waxa idin damqaya waa horumarka Soomaaliya. Soomaali baa leh, Somalilandna Somaliland baa leh, sidaasaynu kala nahay.
Anigoo ku hadlaya magaca, waxaan idhahdaa hablihii u tartamay golayaashii 2021 nasiibkooda aanu soo saarin de, laakiin ah hablo siyaasadda dalka iyo jaangoyntiisa iyo si walba ula socdo, dee daneeyayaal waan ka ah. Waxaanu nahay daneeyayaashii waddan qarankan howlihiisa. Waxaanu soo kiciyey waxa weeyaan in aanu hambalyana u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisa guusha ay soo hooyeen, in kana hadallo yacnihii arrimaha maanta taagan. Arrimaha maanta taagan waxa weeyaan dalku 33 sano ayaa inoo dhammaanaya Somaliland. Intaana container baynu ku jirnay, meel gidaar walba waynu garaacnay. Waxa weeyaan markaa haddii aynu dee danteen, adduunka oo dhanna dan buu iskula jiraa. Adduunka oo dhan waxa weeye interest ayuunbay qoloba qole ka raadinaysaa. Innaga danteena u weyni waxa weeyaan Somaliland oo international community-ga ka mid noqota. Way buuxisay shuruudihii, laakiin waa laga dhaga adeygay. Marka meel alle meeshii aynu u mari karno ayaynu ka raadinaynaa. Haddii Ilaahay maanta geographical interestka ayna siiyey oo maanta ay meel ka mida waddankeenu oo aynu yacni karaynaa inoo goynayso ictiraafna, waa wax in la hambalyeeyo uun ah oo lagu farxo. Annagu waanu ku farxaynaa. Arrintuna waxa weeyaan lama qaadanoo lama tegine, bal de waxa weeyaan waa way joogaan golayaashii. Madaxweynuhu arrintaasi waa initiativekii baa lasoo qaaday, go-aankeedii masiiriga ahaa weli wuu socdaa. Waana wax inoo fiican, waana wax cadowgeeniina ka nixisay, inagana inaga farxisay, waananu ku faraxsannahay, waayo dalka horumar buu u baahan yahay. Waxa weeyaan ma xidhnaan karno, intaa inka badan ma xidhnaan karno. Adduunyadu oo dhanina waxa weeyaan waxbay isweydaarsataa. European Union ka aad arkaysaa waxa weeyaan waxba waxbay ku bedeshaan, waxba waxbay isweydaarsadaan. Markaas Somaliland sida qaldan ee loogu turjumayo ma noqon doonto. Arrintana cagtaha loo dhigaanu leenahay. Gabdhaha fadhiya baarlamaanka Xamar, annagu dhigoodii baanu nahay. Ee maanta qaarna leeyihiin maanu seexan, qaarna leeyihiin oo hurdadii baaba naga guurtay baddaa darteed, qaarna leeyihiin waanu cambaareynayna iyo waanu u taaganay. Waxaan leeyahay dumarku way, waxaan islaa dumarku way ka siyaasad dheeryihiin dumarka kale, waxuun bay xeerinayaan in ay wuxuun ka fikirin waxa raggoodu garan waayeen gartaan baan jeclaa. Waayo maanta inaynu noqono sida GCC-ga, Gulf Cooperation Council, inaynu noqono shan dowladood, saddex dowladood oo isag fadhiya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, oo saddex kursi international community ku leh, labada kalena waa fokeyd gareeya, ayaan idinka raadinaynay. Idinkamaanaan raadinayn iftiinka noo bidhiiqaya inaad nagala wax idinkaga dhinmayaana ma jirto. Horta cidi wax idinka weydiin mayso, laakiin waxay ahayd inaa idinku analytical skillskiina isticmaashaan oo aad dumarow tidhaahdaan. Anu waxaa maslaa dumarkaa yacni aad u yara fikiraya, aad tidhaahdaan: "Wallaahi haddii Somaliland la ictiraafo oo aan maanta ta dhacday, inagu maynu xalkaynu ka qabanaa Somaliland?" Waxaa xalkaa geeyey waa waxay inaga inaga waayeen. Haddaanu iyo idinka helno, aynu walaa laba dowladood jaara noqono, danaheennaynu ka wada tashan lahayn. Laakiin maanta waxay noo dhexeeyaa ma jirto, waxaynu ka wada tashan karnaana ma jirto, wax isugu keen jiraana ma jirto. Walaa ragga siyaasiyiinta hanjabaya horaana badihiina iyo wixii aa qaban karaysaan annagaana iibin lahaydan haddaa cid iibin karaysaan. Somaliland waxa weeyaan dowlad madax bannaan, isku tashatay, halkaa asbrinka liqaan idin leeyahay.
Ilaa iminka intaynu ognahay, intaynu soo socoto waa halkeeda, intaynu maqalay aynu haynaa waxa weeyaan waa base, waxa weeyaan meel military, saldhig military ayaa la siiyey. Maxay tahay? Dowladda Ethiopia laga kareeyey, lama siin, waa laga kareeyey, dowladda Ethiopia laga kareeyey. Deked ay iyagu wax kala soo degaanna noqon mayso. Waa base. Baseku waa ka duwan yahay dekedda. Dekedda ay isticmaali doonaan, insha Allah bidmillaahi karim, waxay noqonaysaa ta Berbera. Maaha mida iyagu gaar u samaysanayaan, maaha sida dadku u sheeg sheegayaanna maaha. Waxaynu leenahay bad dheer oo 850 kilomitir ah. De buqacadaha yaree Berbera dekeda ku taala iyo tayare in maydh maydh laga sameeyey mayna. De maxaynu ku falaa badda? Baddu de waxa weeyaan waxaa mar haddii aan la isticmaalin oo wax aanay macna samaynayn.
Maxay haytay de ma aha inaynu nidhaahno baddaanu leenahay un waynu leenahay. Soomaalidan berigii hore isku jirtay dee 3,006 300 iyo dheeraad bay leedahay. Maxaynu ka qabanay waayahay ilaa weliga waxaynu waan leenahay. Faa'iidooyinka kale ku jira waxa weeyaan, innagu waxaynu u baahannahay inaynu dunida la jaan qaadno. Baayac mushtar baynu u baahannahay, in dadkeenu investment heluu u baahan yahay. Albaabada inoo furaysa. Iminka dalkeena bank ajnabiya lagama furi karo, waayo dee ma laha sharcigii uu ku furmi lahaa. Innaga dalkeenu iminka dayn ma qaadan karo, waayo dee ma laha sharcigu ku qaadan lahaa. Inagu dalkeena dadkan waxay nala gelayaa dee waa inaad lahaato sharci kaa ceshe, iyagana kaa ceshe, adigana ku ceshe. Sharcigii ma haysano dee haddaynaan aqoonsi lahayn. Marka dee haddaan sidaa DP World iska keen aaminan oo dee wax laynu ku darsan, dee ma soconayso inaynu dunida la jaan qaadno haddaynaan helin aqoonsi. Aqoonsigu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Ethiopia inaynu kaga bedelano 20 kilomitir oo bada oo laga kireeyey oo naval de waxa weeyaan oo base oo la wada ogyahay inuu yahay base, dadka sida kale u turjumaya ma aha. Faa'iidooyin kaloo badan baa jira. Ethiopia waxay laadahay dhuumaha betroolka ay ka soo saarto gobolkeena shanaad ee halka ku yaala meel la mariyo. De haddaynu la heshiino wayna soo marin karaysaa, soo maaha? Wax kasta oo inoo soo kordhaa innaga wuxuu inaka furayaa albaabadaa ina ku xidhan, waayo runtii albaabadaa layna ku xidhay, koonfur ha ugu badnaatee, iyaga ina ku xidhay albaabada Soomaaliya. De haddaynu iyagu ina ogolaan waayeen inaynu ka baxnaana waa xaq. Haddaan ku helayno doorasho 20 kilomitir oo bada oo baysa, qaar badanoo ka badanna weliba waanu bixinayna oo aanu aqoonsigayaga ku helayno. Cidna ka baryi mayno, cidna ka ugama martinihin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku tahaniyadaynaynaa isaga iyo Abiy Axmed ba inay maxay tahay hawshaa qabteen. Dadkuna waxaanu leenahay ha sugeen waxa soo baxa. Waxa weeyaan muhiimku waxa weeyaan in waxaa laysku soo heshiiyey uu sharciyada maro oo golayaasha dowladda sii maro oo sharci international oo lagu kala dambeeyo laynoo ka dhigo. Laakiinse haddaynu maanta taa helay, waa inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa.
Dadka reer Somaliland oo maanta looma baahna inaad caadifadiin noqotaan, inaad degdegtaan, inaad waxaydaan hubin ku sheekaysaan. Dhallinyarada mikrofoonka la hordaya ee suuqa maraya waxaan jirin inaydaan qaadanin. Cagta dhiga, suga waxa soo socda. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. 33 sannadood baynu halkaa fadhinay Somaliland Soomaaliya ka laalaaday. Maanta waxaa inoo soo kordhay ictiraaf. Dhiig rag baa baynu ku dooni lahayn ictiraaf, waabase isagoo inoogu yimi bays yaroo aynu bixinoo kiraynay. Ma haddaa Rabbi u naqa, daldaloola iman doona, waa la isugu kindhiibi doonaa, waa laydin qabyaaladayn doonaa, waa laydin kala diri doonaa, qaar baa lacag la siin doonaa. Qofna dheg haw jalaqsiinina. Waxaan idinka baryayaa midnimo, gacantaa isqabsataan, dalkiina u midowdaan, cadowgiina oo hadal adag ugu jawaabtaan ayaan idin farayaa. Masajka kalena waxaan u dirayaa reer Soomaaliya, dadkan le Soomaali, Soomaali, Soomaali. Markiina la rushaynaya diyaaradaha nagu garaacayay, Soomaali miyaananu ahayn? Dulcad markaanu tegayna, qaxoontiyada tegayna, Soomaali miyaananu ahayn? Markii inamadeeda la gowrgowracaya shalay ahayd, Soomaali miyaananu ahayn? Mudaharaadkaa maanta dhigaysaan maxaa 88 iyo 89 iyo 90 u dhigi weydeen? Mudaharaadkaa maanta dhigaysaan maxaa sanadkii dhaweydayna soo dhaafay u dhigi weydeen? Muxuu yahay mudaharaad? Maxaa albaabadiina noogu furi weydeen, dadka iyaga u soo dhaweyn weydeen? Waad ogtihiin dadkii idinku soo qaxay guryihiina lagala baxayo, waa la laayay. Markaa Soomaalinimada beenta ah ee aan waxba ka jirin iska daaya. Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirtee, beentana ku gabanaysaan iska daaya. Dhiigga iyagu idinma daqmo, waxa idin damqaya waa horumarka Soomaaliya. Soomaali baa leh, Somalilandna Somaliland baa leh. Sidaasaynu kala nahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.